Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kelmadeenna in shaa allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa nicmada carabka iyo hadalka ee Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, qiimiga ay leedahay iyo waxa ay tahay in loo isticmaalo iyadoo looga shukrinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala carabka nicmadiisa uu nagu galladaystay, Qur'aankana waa nagu tusaaleeyey arrintaa iyada ah. Mar labaadna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay ama nicmada ay tahay hadalka iyo qofku waxa uu rabo inuu caddaysto ee uu carabaabo, taas oo aan uga duwannahay xayawaanka, waayo iyaga hadal iyo caddayn iyo bayaan ma ku caddaysan karaan waxa ay rabaan. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku yidhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Miyaanan insaankii u yeelin laba indhood, carab miyaanan u yeelin, laba faruuriyood ama laba bushimood miyaanan u yeelin oo sawdka iyo uu ku soo baxayo iyo waxa uu sheeganayo markaa. Haddana labadii dariiq miyaanan u kala caddaynin, khayrka iyo sharta, xaqa iyo baatilka miyaanan u kala caddaynin, buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Bala, intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna siiyey. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Wuxuu Alla insaanka uu baray sidii uu wax u bayaanin lahaa, u caddayn lahaa, ee uu wax u sheegan lahaa, xujadiisa iyo hadalkiisa u toosin lahaa. Dhammaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa insaanka baray oo ku ilhaamiyey, tusayna. Haba ku kala badnaadeen dadku, laakiin insaanka asal ahaantiisa dee ciddii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cillad uu u yeelay, xikmaddiisana ay tahay sidaa uu ugu yeelay ee awood la-aan aynan ka ahayn ma ahane. Haddaba arrintaa iyadaa nicmadeeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa noogu tusaaleeyey. Muhimadda wax caddaysiga iyo bayaanka iyo hadalku uu leeyahayna waxaa ku tusayo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, markii uu Rabbigii risaalada mas-uuliyaddeeda u dhiibay, waxyaabihii uu Rabbi weydiistay waxaa ka mid ahaa guntinta carabkiisa inuu furo, Allah subxaanahu wa tacaala uu ka furo, warkiisana la fahmo oo dadka markaa uu wax u sheegaya say u fahmaan. Wuxuu Rabbi yidhi isagoo qisadan nooga warramayo: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowlii. Guntin carabkayga xaggiisa ka ahaatay ee ku jirto fur, Rabbiyow, yafqahuu qowlii, say hadalkayga u gartaan oy u fahmaan waxa aan kala hadlayo. Ilaahayna wuu siiyeyo, qaala qad uutiita su'laka yaa Muusaa, buu Alla yidhi, wixii aada weydiisatay waa lagu siiyey. Isaguna wuxuu weydiistay in dadku ay warkiisa fahmaan, heer ay dadku hadalkiisa ku fahmi karaan, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala carabkiisa yacni uu ka qaado guntinta iyo xirnaanshaha. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay, addoommadiisana uu u jecel yahay, wixii uu siiyo oo nicmo ah inay u adeegsadaan waxa isaga raalli gelinayo, Inay nicmada Rabbi u gartaan, hadalkan aan hadlayno, aaladdan aan ku hadlayno, oo carabkii iyo faruuryihii iyo dhuuntii iyo neef meeshaa, yacni halkaa ay hawadana ku soconayso, hadalkuna uu soo marayo, isla markaana yacnii xuruuftii laga soo saarayo, dhammaan meelahaas oo dhan in aan u ictiraafno una aqoonsanno axadka noogu nicmeeyey inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, inaan sheeg sheegno arrintaasoo Rabbi uga mahadinno, oo nicmada alxamdu lilaahi calaa haadihi nnicam inaan dhahno oo aan afka ka sheegno. Marka ay camalka timaadana, marka ay camalku ay timaado, in nicmadan aanan ku qabanin una adeegsanin wax Rabbi subxaanahu watacaala ka caraysiinaya, inaanan u adeegsanin. Taa iyadana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka shukriga nicmada Alleh, qalbigana waa looga shukriyaa Alleh, afkana waa looga shukriyaa, acmaasha iyo jawaarixda iyo waaxaha qofkana waa looga shukriyaa Rabbi subxaanahu watacaala. Haddaba nicmatu lisaan markaan Rabbi uga shukrinayno, waa inaan u aqoonsannaa axadka noogu nicmeeyey inuu isaga yahay. Waa inaan ku ammaannaa Alla subxaanahu watacaala siinta uu nicmadana siiyey. Waa inaanan u isticmaalin wax Rabbi caro gelinayo subxaanahu watacaala. Marka Rabbi sidaa ayuu jecel yahay nicmadiisa in looga soo baxo, oo insaankii uu ugu nicmeeyey in uu nicmadiisa halkaa uu aadiyo oo halkaa uu kula kaco. Carabka markaa de nicmooyinkiisa marka waxaa ka mid, shukrigiisa waxaa ka mid ah waajibaadkiina lagu faray inaan kula imaano, oo ay ugu horeyso annutqu bishahaadateyn, shahaadateynka iyo waxdaaniyada Alle iyo towxiidka Alle inaan carabka ka sheegno. Oo mar waxaan leenahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh ayuu qofku dhahayaa. Waa wax carabkaaga laga rabo waay. Salaadii oo acmaashii badaniga jirka laga sameynayay tii ugu qiimiga badnayd ahaydna waxay ka kooban tahay waxyaabo nala amray, nalagu waajib yeelay inaan afka ka dhahno, oo faatixadii inaan takbiiratulixraamkii inaan Allahu akbartii dhahno, faatixadii akhrino, ataxiyaadkii dambe, salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam, salaamo noqsigii iyo waxyaabaha sunnooyinka inaan kula imaano carabkeenna, inaan Rabbi kalaamkiisa iyo hadalkiisa ku akhrino qur'aankii, adkaartii inaan Rabbi subxaanahu watacaala ku xusnon, ku weyneyno, ku ammaanno. Waxyaabahaas oo dhan waxay isugu jiraan waajibaad iyo sunnooyin nicmada carabkee Rabbi uuna siiyey inaan u adeegsanaa ay tahay. Qeyb kalena waxay tahay waxyaabo aan carabkeenna ka xirayno oon ka ilaalinayno, xifdu lisaan, carabkii in laga ilaaliyo waxyaabaha aadka iyo aadka Rabbi, waxyaabaha Rabbi caragelinaya subxaanahu wa tacaala. Hadalkii yacni inaan ku bayaaninno, carabkii inaan ku bayaaninno oon dadka ugu sheegno wixii aan barannay ee xaq iyo baatil ah, ee xaqiina aan dadka ku boorinno, baatilkiina aan dadka kaga fogeyno, carabkiina laga ilaaliyo waxyaabaha. Haddaba waxyaabaha carabka laga ilaalinaya maxaa ugu horeeya? Dadkana ogow, waa laba nooc, laba qaybood ayay dadka ugu kala baxaan mas'aladan aan ka hadlayno. Qolo carabkooda u adeegsado iyo hadal iyo aftahanimadooda u adeegsado wax Rabbi raalli geliyo, ambiyada Ilaahay baa ugu horeyso, dadka wan wanaagsanee awliyaa uraxmaan ayaa yacni ka mid ah, mu'miniinta ayaa yacni carabkooda iyo aftahanimadooda waxay ugu adeegaan Ilaahay subxaanahu watacaala wax raalli gelinayo. Qeyb labaad ayaa jirto oo ka soo horjeedo, mucaskar labaad ah, oo iyaga aftahanimada Alla siiyey carabkooda, fakarkooda dhammaan u adeegsado inay Rabbi subxaanahu watacaala wax caro gelinayo ay ku sheegaan. Qolooyinkaa marka waxaa ugu horeeyo kuwa shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala ama diinta Ilaahay qallooca iyo inay iyo qaladka ka raadiyo, Dabadeedna dadka caqliga gaaban ama dadka caamada ah hordhigo oo ku qurxiyo aftahanimadooda. Qur'aanka alla arrintaa wuu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala awalan qur'aankiisa, sharcigiisa iyo diintiisa iyo sunnada nebiga saxiixa sala allahu calayhi wasalam ee nebiga ka sugnaatay marnaba qallooc lagama heli karo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Wax qallooc haba yaraatee Ilaahay kitaabkiisa ma yeelin. Waxyiga alla uu soo dejiyey wax qallooca kuma jiraan. Iyadoo watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa, Rabbigaa kelmaddiisii waa taam noqotay run ahaan iyo cadaalad ahaan. Run ahaan sidqan fi lakhbaar, akhbaarta alla uu sheegayo waa run, nebiga akhbaartuu sheegaya sala allahu calayhi wasalama waa run. Axkaamtooduna wa cadlan fi laxkaam, axkaamtooduna cadaaladay ku dhisan tahay. Haddana bani wixii alla uu sidaa yidhi, dad ayaa waxay la taagan yihiin inay qallooc ka raadiyaan oo ay yidhaahdaan towxiidkii qallooc ka raadiyaan oo ay dhahayaan Rabbi subxaanahu watacaala cidina ma soo saari karo. Oo alla wuxuu yidhi nooca isagoo ka hadlayo: wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Annagiibuu maahmaah noo sameeyey insaankii aan abuurnay, wa nasiya khalqahu, abuuristiisiina waa hilmaamay. Markaabuu wuxuu yidhi qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafaha yaa soo noolaynayo markay baaba'aan kadib, yacnii laf baaba'day oo burburtay yaa soo noolayn karuu yidhi. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, allihii markii horeba abuuray ayaa soo noolaynaya. Waaba loo jawaabayba. Insaankii waxaa laga helay dad marka qudrada alleh iyo awoodda alleh inuu cid yacni wax dhintay bani aadamka markay dhintaan iyo jinka iyo insiga inuu soo noolaynayo iyo xayawaankuba inuu soo noolaynayo soo ururinayo dad inkirayo ayaa laga helay. Wuxuu alla yidhi subxaanahu watacaala aladiina yastaxibuuna alxayaata addunyaa cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunahaa ciwaja. Dadka adduunyada aakhirada ka jeclaysanayo weeyaan kuwa gaalada ee cadaabka u sugnaaday. Wayasuduuna can sabiili illaah, dadka Ilaahay jidkiisa kuwa ka celinayo. Wayabquunahaa ciwajan, waddada allana qallooc ka raaraadinayo ka goobayo. Kuwa ayaa cadaab oo u sugnaaday buu Rabbi fii suurati Ibraahim horaanteeda uu ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qeyb kale oo dadkaa ka mida waxay ka doodaan axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mushrikiinta Allah wuxuu ka sheegay inay doodeen oo ay yidhaahdeen shayaadiintoodana ay u waxyoonayaan markii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo uu yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu allahi calayhi wainahu lafisq wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku yidhi ha cuninina waxaan Ilaahay magaciisa lagu sheegin oon la gowricin, magaca alle lagu xusin ha cuninina. Waa daaca ka bax, daacaddii alloo laga baxo waay. Shayaadiintuna owliyadooda iyo saaxiibadood way u waxyoodaan say idinku idinkula doodaan mu'miniinta ah. Shayaadiintii jinniga shayaadiinul insi bay u waxyoonayaan, dood ayay u laqinayaan say idinka idinkula doodaan arrintaas oo sharcigiinna inuu qaldan yahay ay u muujiyaan. Maxay dhahayaan markaas? Waxay leeyihiin sida mufasiriinta ay sheegaan, markii aayadahan ay soo degeen baa mushrikiintii waxay asxaabtii ku yidhaahdeen, ama iyagaba ay dadka caamada ay ka hor sheegeen oo ay yidhaahdeen Moxamed wuxuuna amrayaa inaan wuxuu isaga dilo aan cunno, wuxuu isaga qalo ou bireeyo inaan cunno, wixii Ilaahay dilayna waa bakti buuna leeyahay ha cuninina. Oo neefku markuu iska dhinto Ilaahay dilana yaa la cunin buu leeyahay, markuu isaga gacantiisa ku gowracana hala cuno ayuu dhahayaa. Qiyaaskaas faasidka ah Oo ulajeedada laga leeyahay ay tahay sharcigan qaladaa ku jiro, baatil waaye laga rabo, oo dadka xun ujeeddada ay ka leeyihiin doodaasay soo bandhigeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala uu wuxuu yidhi Suuratul Ancaamna de uu uga sheekeeyey dhibaatada ay leedahay waxa iska baktiya in la cuno, waxa aan Ilaahay magaciisa lagu xusin in la cuno, yacni dhibaatooyin la fahmi karo caqli ahaan, fitra ahaan, oo dadka ay ku beeran tahay. Neef iska baktiyey oo bahalladuba jiidanayaan in qofkii bani aadamka isaguna uu iska fakto oo uu cuno, cudurrada ay leeyihiin, foolxumada ay leedahay, Rabbi subxaanahu watacaala wuu suuraddu aad ugu faahfaahiyey. Laakiin mu'miniinta maxaa la amray? Waxaa Alla uu yidhi haddaad dooddaa sharcigiina la duraayo a ku adeecdaan kuwaasi, wain adactumuuhum inakum lamushrikuun, idinku mushrikiin baad ahaanaysaano daacadaa Ilaahay daacadaas aad ku adeecaysaan dadkaa sharciga Ilaahay qallooca la raadinaya aad warkoodaa yeelaysaan ood u hanqaltaagaysaan ood wax ka soo qaadaysaan ood ku raacaysaan, waa ku gaaloobaysa, mushrikiin baad ku ahaanaysaan buu yidhi. Qayb marka dadkii ka mid a waa noocaas oo afkoodii iyo aftahanimadoodii waxay ku duraan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Maa akhara haaulaa, kuwaas badana aad bay u badan yihiin. Wakhtiyadanna waxaad moodaa gaaladii iyo dadka islaamnimada cadowga ku ah waxay aad u buunbuuniyaan qadaayaad u badan macaasi, oo ay dhici karta dadka ahlu macsida ee muslimiinta ahna jacaylka ay macaasidaa u qabaan darteed inay is yidhaahdaan mararka qaar ay u riyaaqaan oo ay markaa yacni madaxa u lulaan. Waxyaabahaas iyo doodahaasna waxaa ka mid ah arrimaha qoyska iyo ku saabsan oo haweenka ku tacalluqa ka mid ah, oo ay leeyihiin war sharcigan islaamka xuquuqdii haweenkuu ku tuntay, saa darteed waa in laga qabtaa oo haweenkii wax allaale wixii uu isaga sharciga ka tilmaamay sidaas si aan ahayna cadaaladoodu ku jirtaa. Oo markuu Alla leeyahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiina jooga, haddaynan baahi iyo duruuf idiin keenin inaad baxdaan, markaad baxaysaanna aadaab iyo markaa sharcigu uu faray oo xijaab iyo waxyaaba lamida iyo xishoodkii iyo waxaasoo dhan in lagu tilmaamo tashadud, qallafsanaan, ad adkaan in lagu tilmaamo. Oo qur'aanku marka iyo sunnada nebiga markay halkaa tagto, halkaa ay abbaaraan in la yidhaahdo waa idinsoo bixinaynaa, xuquuqdiinaan annaga idin siinaynaa. Waxaa weeyaan waa dood iyo aftahannimo loo adeegsanayo in diinka Ilaahay lagu ceebeeyo. Diinka Allana ma ceebaysna. Qof muslima waxaa inuu hanqaltaaga marka ma aha, ama uu madaxa u ruxo. Waxaa ka mid a maamulka qoyska. Alla wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxaa laleeyahy markaa arrimihii qoyskana sharcigii waxaa la yidhi wixiisii haddii lagu dhaqmaa waa casruljaahili baa dadka qaar ay leeyihiin. Haddana maca daalika waxaa laga yaabaa inuu dadka muslimiinta markay tukanayaan wax ka tukado. Qofka sidaa sharciga yacni u aqbalayo acdaa'da islaamka waxa ay sharciga Ilaahay ka sheegaan oy ku duraan iska sidaa ku aqbalayo. Arrintaa iyadaa marka muslimnimadii waa uga baxaa qofka sharcigii Ilaahay hadduu uu yidhaahdaa waa casruljaahili uu yidhaahdo. Taasoo dhan marka maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay qeyb dadka ka mida oo u adeegsanaya aftahanimadooda inay diintan qallooc ka raadiyaan. Weligeedna diintan qallooc laga soo heli maayo. Ayb, qayb kale waxa ay isla yacni qaybahaas waxaa ka mid a in Alla lagu been abuurto subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha carabka laga ilaalinayo ee Ilaahayna loogaga shukrinayo waxaa ka mid a carabkaaga inaadan Rabbi subxaanahu watacaala ugaga been abuuranin. Iyadoo beentu ay xaaraan tahay kulligeed ayaa haddana waxaa aada u daran beenta ku saabsan in Ilaahay laga been abuurto. Gaaladii iyo mushrikiintu way yeeli jireen. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha. Faaxisho hadday sameeyaan waxay dhihi jireen aabbayaalkeenaan ka soo gaarnay, Rabbina waana amray. Waa been marka, Rabbi faaxisho ma amrayo. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaa ka mid a diinta Ilaahay in laga sheego oo rabbi baa xalaaleeyey, rabbi baa xarimay la yidhaahdo, iyadoo sidaa aynan ahayn, oo been laga sheego axkaamta Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu yidhi: walaa taquuluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. In marka Ilaahay laga been abuurtaa, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: carabiyadiina ha dhihinina waxa ay carabiyadiinu sifaynayso ee aa leedihiin kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan, aad Rabbi uga been abuuranaysaan. Qofna marka waa inuunan ku dhicin Allah sidaas yidhi, sharciga Allah waa sidaa, isagoon hubinin, aqoonna u yeelanin. Waxaa la mida iyadana sidoo kale qaybo ka mida dadka rasuulkay ku been abuurtaan sala allahu calayhi wasalam. Been abuuradka nebiga lagu been abuurtaa waa in carabka laga ilaaliyo. Oo alla nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii aniga iga been abuurto isagoo weliba ula kac u samaynayo, u qasdayo, meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado, ka fadhiisan lahaa. Ina kadiban calaya, been aniga la igu been abuurto, lama mid ah buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalama, yacnii qofkiin lagu been abuurtoo kale ma aha. Aniga tan laygu been abuuranayo la mid ma aha midda qof idinka ka mida lagu been abuuranayo. Labaduba dembi waa yihiin, laakiin midda nebiga maxay u weynaatay? Marka la yidhaha rasuulkii baa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, macnaheedu waxa ay tahay sharci Ilaahay waaye. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Qofku marka waa inuu aad isaga ilaaliyo inuu nebiga sala allahu calayhi wasalama uu ku been abuurto. Arrintaa iyadana arrin aad iyo aad khatarteeda u leh weeyaan. Marka taa maxay kuu keenaysaa? Haddii aadanba aqoon u lahayn wixii nebigu yidhi oo ama aadan ogeyn waxaan inuu nebiga yidhi iyo in kale, ha sheegin, ha ku dhiiranin. Arrin fudud ma aha arrintaa. Nacam. Ayb. Dadka qaar waxay ka gaartay marka beentii wax allaale wixii nebigu sala allahu calayhi waali wasalama uu yidhi ee sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalama lagu diiwaan geliyey inay mar walbo iyo goor kasta ay duraan oo ay wax ka sheegaan oo ay inkiraan axaadiidta rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, axaadiidta ay muslimiintii ummadihii inaga naga horreeyey nebiguna khayrka uga marqaati kacay wariyeen, isla markaana ay aqbaleen in oo aan diintii Ilaahay aayadihii qur'aankana ee tafsiirka u ahayd in la meesha laga saaro oo qur'aankii laga dhigo wax soo taagan oo aanba si loogu camal falaba aan la aqoonin. Marka ay tahay taariikhaha ay qoraan ummadaha aan muslimiinta ahaynna waa sallimayaanoo waxay leeyihiin run ayay u haystaanoo cid ka murmaysa ma arkaysid. Laakiin taariikhdii nebiga in muran laga furo oo la yidhaha seen ku ogaanaynaa waxaan inay jiraan, oo taariikhdii umamkii kale ee ama Furus, Beershiyiinta ama Roomaanka ama kuwan hadda kuwii dhowaaba xataa oo dagaalkii koowaad iyo labaad iyo kay ku tilmaamaan iyana ee la leeyahay marka waa la diiwaan geliyey waana run, waxyaabahan oo kalena wax caqli yacni been lagu tilmaami kara ma ahan in la yidhaahdo oo tanna la shaki geliyo, waxay noqonaysaa carab u doodayo ilxaad iyo kufri weeyaan arrintaas. Waana in dadka muslimiinta ay ka digtoonaadaan carabyada noocaas oo kale ah. Ayb. Waxyaabaha carabka aada looga ilaalinayo waxaa ka mid a beentana ku saabsan, beenta faafayso oo qofku inuu u qasdo been inuu sheego, caalamka dhanna uu ku baahiyo, uu gaarsiiyo, oo ay ummado fara badan beentaasi ay gaarayso, runna ay u qaadanayaan. Alimaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu ku wariyey min xadiidi Samura radia allaahu canhu, nebiga sala allahu calayhi wasalama riyadii rasuulka uu riyooday uu ka sheekeeyeyna ku saabsanayd. Laba malag ayaa u timid, markaasay kaxeeyeen, waxay geeyeen dad la cadaabayo oo la ciqaabayo ayay tuseen. Marka dadka la cadaabayey ee la ciqaabayey, ciqaabtooda waa anwaac kala duwan ayay ahayd. Ciqaabahaas faraha badan marka waxaa ku jirtay qeyb, waxaa ku jirtay Nin la ciqaabayo oo nin uu dul taagan yahay, dhinacyadana markaa yacnii uu ka gelinayo kalluub, waxaan la yidhaahdee birtan galoolan ee marka afka badan, birtan galoolan ee afka leh uu ka gelinayo marka daanka ama qowlalada uu ka gelinayo ilaa iyo qadaadka uu geynayo, sanka duleelkiisa uu ka gelinayo dhinac ilaa qadaadka uu geynayo, isha uu ka gelinayo ilaa qadaadka uu geynayo. Marka uu dhanka kala tagana dhankan wuu soo caafimaadayaa, sidaasuu u jarjarayaa. Marka xadiidka marka wuxuu ahaa nebigu sal ll ly salam uu yidhi: faindalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa calaa rajulin, nin ayaan u nimid, mustalqin liqafaahu, oo qadaad qadaad u jiifo, qadaadkiisa u jiifo. Wa idaa aakharu, ku kale, qaa'imun uu taagan yahay, calayhi korkiisa, bikalluubin uu la taagan yahay biraha galoolan, min xadiidin oo bir ah. Wa idaa huwa ya'tii axada shiqay wajhihi, wejigiisa labadiisa dhinac dhinac ka mida ayuu markaa yacni uu imaanayaa. Fa yusharshiru shidqahu, daankiisii ayuu jeexjeexayaa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka, wa minkharahu ilaa qafaahu, sandulkiisa ilaa iyo qadaadkiisa, wa caynahu ilaa qafaahu, ishiisa ilaa iyo qadaadka. Huma yataxawalu ila aljaanib alaakhar buu u wareegayaa, fayafcalu bihi midla maa facala biljaanibi alaakhar, wuxuu ku samaynayaa wixii uu ku sameeyey dhinacii kale. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Marka ninka sidaa loo ciqaabayo markii nebigu uu su'aalay sala allahu calayhi wasalama, malaa'igtii waday waxay ku yidhaahdeen: alrajulu yagduu min beytihi fayakdibu alkidbata tablugu alaafaaq. Waa ninka been sheegayo, hal been oo jihooyinka iyo dhinacyada oo dhan gaarayo. Been buu sheegayaa, beentiisa waa faafaysaa macnaha. Bal u fiirsada maanta waxyaabahan social mediaha la yidhaahdo ama jihaatu tawaasulka ay dadka ku xiriiraan, hal second in ka yar ama second ayaa dhinac walba adduunyadu gees, yacni gees walba oo dunidan ka mida ayay gaaraysaa. Haddaad marka been ku qorto ama sawir beena aad ku samayso ama qof sawirkiisa intaad qaaddo wax uusan ahayn aad ku dhejiso, ama hadal qofku ku hadlayo intaad hoos tarjamo uga qorto luqad kale ah, waxa uu qofku sheegayo iyo wax kale tarjamadu aynan islahayn aad ku baahiso oo tiraa qofkaa waxaa waxaabuu sheegayaa, xaqiiqdana ay sidaa ka duwan tahay, oo intaasoo ummadoodna ay run u qaadato, adduunyada qaaradaha caalamka o dhanna ay gaarto, maxay kula tahay in masiirkaagu uu noqonayo? Cuquubadan miyaynan kugu dhacaynin? Waxyaabaha marka in aad iyo aad looga ilaaliyo carabka, weliba marka ay tahay wax diin lagu durayo haddana aaday usii daran tahay. Marka beenta jihooyinka dhan ku faafayso aad iyo aad qofka inuu isaga ilaaliyo, cuquubo aad u daranna inay ka ratibmayso ama ka dhalanayso inuu ogaado. Waxaa laga yaabaa inay ummado isku dagaalaan, waxaa laga yaabaa dad inay isku caayaan, waxaa laga yaabaa dad in ay qadaf iyo af lagaado ay markaa yacni iskugu tuuraan. Qofka waxyaabaha inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Waxaa ka mid a qeybaha carabka laga ilaalinayo, iyadoo Rabbi subxaanahu watacaalana shukri nicmada carabka loogaga shukrinayo, waxaa ka mid a been qofku inuu u qasdo si uu dadka uga qosolsiiyo. Waa jiraan dad sidaa iyagana ah. Oo alimaam Abu Daawuud fii sunanihi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddi, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: weylun liladii yuxadithu, cadaab wuxuu u sugnaaday midka sheekaynayo, fayakdibu oo been sheegayo, fayudxiku bihi annaas, dadka kaga qosolsiinayo. Weylun lahu, weylun lahu. Marka inaad dadka si aa uga qosolsiiso inaad been sheegto, sidaasay halaag iyadana cadaab u tahay. Way badatay maanta. Waxaa ka mid a waxyaabahan musalsalaadka iyo riwaayadaha iyo aflaamta ee qaarkood gaaray inay matalaan ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala, nebiga iska dhigo, qaarna ay iska dhigaan Abujahl oo kale, oo wixii Abujahl ku hadli jiray gaalnimadaa uu ku hadlo. Maxaa u geeyey kaasoo kale? Marka duruufta u geysay Yacni maxay noqonaysaa? Keliya inuu dad ka qosolsiiyo oo uu dadkii markaa yacni waxa uu shilimaad ku urursado iyo wax lamida. Waxyaabaha marka qofka inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo way badan tahay iyadana. Qeyb kale waxay tahay ninka mas-uulka ummadda u ah beenta uu sheegaa la mid maaha qof caadiya beentiisa. Oo xadiidkii nebiga sal ll ly slam, kuwa aakhiro alla uunan la hadlaynin, dembigooda uunan ka dahiraynin, ka nadiifinaynin, waxaa ka mid ahaa wa melikun kaadib, nin boqoro ama hogaamiye been sheego, ummadda been u sheego. Musطalixii maanta ama erey bixinta siyaasad maxay noqotay? Siyaasad waa maamul iyo tadbiir. Min saasa yasuusu siyaasatan ay dabara, waa tadbiir. Maxay noqotay maanta? Laakiin dadku maxay u yaqaanaan? Been. Qofkan marka isagoo awood leh, ciduu ka cabsanayana markaa aan jirin, inuu ummaddiisii been ku hogaamiyo uu been u sheego, aad iyo aaday u daran tahay, waana waxa Rabbi subxaanahu watacaala uu caroonayo. Waxaa ka mid a markhaati beenaalaha maxkamadaha, meelaha maxkamadaha iyo ka jiro oo xuquuq qof leeyahay ku goosanayo markhaati beena. Kan markhaatida beenta furaya, Alla wuxuu yidhi: "Fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur." War hadalka beenta ka fogaado, ka dheeraado, Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Waxaa lala lamaaniyey gaalnimadii: fajtanibuu rijsa min alawthaan, waxa qurunkaa ka fogaada ee asnaamta ah, wajtanibuu qowla zuur, hadalka beentana ka dheeraada iyo markhaatida beenta ah. Waxaa la mida iyadana been dhaar ah ku dartay. Beenta marka aad dhaar iyo magac Alle haddana ku dhaarato si aad qof xoolihii u qaadato ama qof xaqii u duudsiiso, way daran tahay. Oo Nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam waxa uu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa: Man iqtataca maala mri'in muslimin, qofkii qof muslima maalkiisa goosto, qaato, biyamiinin, dhaar ku qaato, huwa fiiha kaadib, mid been sheegayana uu ku yahay dhaartaasi, laqiya Allaha tacaala wahuwa calayhi qadbaan, Allow la kulmayaa isagoo Alla uu u caraysan yahay subxaanahu wa tacaala, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahan oo dhan marka in layska ilaaliyo, carabka laga ilaaliyo, waxayna noqonaysaa shukri Rabbi subxaanahu watacaala nicmadaa carabka looga shukrinayo. Kelmadeyda intaasaan kusoo gebagabeynaya. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.